Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Jabuuti ood uga barateen habeen walba Axada inaad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Sida caadada ku ah, barnaamijka Jabuuti inta badan wuxuu keenaa dhalinyar reer Jabuutiya ee sameeyey wadankan qurbaha wax la taaban karayo. Marka maanta waxaa inoogu martiya barnaamijkeenan waa laba dhalinyar ah oo iyaku u guntaday ama guntiga dhiisha iskaga dhigay si ay u caawin lahaayeen dadka ummadda reer Jabuuti ee naafada ah. Waxa weeyaan iyakuna waa dhalinyar, labadooduba waa naafo, waa Xasan Xuseen iyo Deeqa Barkhad Faarax. Labadooduba waxay sameeyeen urur ay ku magacaabeen ururka qurba joogta reer Jabuuti ee naafada ah, taasood caawa ka bogan doontaan. Waayahay, bal soo dhawaada. Bal waxaan ku bilaabayaa waxaa Xasan Xuseen oo isagoo ah agaasimaha ama presidentka soo saama iyo Deeqa Cali.
Aad.
Marka waxaan Deeqa Barkhad waxaan ku bilaabay Xasan Xuseen. Bal haye, bal arrintan iyo maad aragtay aad organizationkan aad samayseen, seed u samayseen, maxay say nagu kalif?
Oo horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan u tahniidinayaa oo arrintan noo fududeeyey Xamuud iyo Somali Channel. Arrintan horta waxaan lagu kalifay naafada ambase laxadli'idu waa wax horta annaga noqosaysa. In markaan aragnay in loo qofkii dee naafa ah unbaa u damqan karaa dadkiisa naafada, in qofkii laxaadla unbaa garan karaya laxaadli'idu waxay horta ka dhigan tahay. Annaguna dee horta naafada ma dooran oo dee laxaadli'idu horta wax aan dooranay ma aha, waa wax uu Ilaah nagu keenay. Kolkaa maadaama dad noocaasa annaga naga tirsan oo nagamida ay jiraan kuna nool yihiin dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waa meesha aan ka nimid annagu. Waxaan jeclaanay sidii dadkaas, maadaama aan joogno meelihii nacam lagu ducaysanayay baan odhan karaa marka qaarkood nacam naafada waa Ingiriiskan oo dad badan oo xitaa naafa ahayni dee naafada ay dalbadaan, ma garatay? Kolkaas sidaa baa nacam nagu kaliftay, maadaama meelihii fursadda fiican xagga naafada aan joogno, in maaragtaanay dadkayga naafada ee laxadliyada ah ee Jabuuti jooga sidii wax aan ugu qaban lahayn ayaan maaragtaanay fikradooda aan nagu dhalisay fikradda sheegaysid.
Waayahay Deeqa, adiguna kulley waxaan rajeynaya masaa oo kale soo maha?
Anigana sidoo kale, masha Allah.
Marka adiga iyo Xasan Xuseen, bal in yar haddaan mataqaanaa labadiinuba, dabcan waad waxaad tihiin labadiinuba dad maad aragtay dhibaato xagga laxaadka ka qabaa, seed u kulanteen, seed arrintan see u samayseen?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Xasan mar horaan is aragnay oo waxaan isku aragnay gabadh dubrida gurigeyga. Waxay sheegtay inuu wadanka ku cusub yahay, waxay sheegtay inuu caawimo u baahan yahay. Marka sidii baan waxyaalo badan aan ugu sheegay, kabacdina alxamdulilah Ilaahay uu fududeeyey. Haddana mar kale isagoo intuu baabuur waxba una taabsiinin loo qabsaday oo nin yidhi gaadhigan waxbuu qabaa, ayaan haddana marka labaad aan ku kala accident sameeyey, haa.
Oo accident sameeyey miya? Haye.
Marka ninkii ana dariiqaan marayay traffic lightka, markaasaa ninkii ayaan ku yidhi insurancekiisu weydiiyey. Markaasaan idhi waxba ha u qorin, ninka kasoo baxdhay jidka. Markaan jidkii kasoo baxnayna ninkii wuu iswaalwaalayba markuu arkay inankii oo lug xanuunaysa, because wuxuu is yidhi maanta halkanuu Mahdi ka dilaacay oo dee wax ka heli doontaa.
Haye.
Marka uu iswaalwaalay, waxaad doonta samee, waxba kuma siinayaan, gaarigaaguna waxba ma qabo. Booliskii buu la hadlay, booliskii baana nala hadlay. Marka wii caayay, waan caayay. Kabacdi waxaan ku yidhi ninkan wuxuu u arkay maadaama qof laxaadada yahay, aniguna qof saasaanahay wan nacam. Marka naagtii baa nasaboor garaysay boolisadii oo tiri waxbana u qorine, jidkiina mara, hadduuna gaariga waxbaad ku arkaysiin may waxba male. Marka sidii baan marka labaadna aan isku mid garan.
Waayahay.
In badanna wuu i raadin jiray. Marka waan sahlnay alxamdulilah.
Waqtiga hadda waxaa laga joogaa waa dhowr 10 sanadood iyo ka bax ka badan.
Waxba dhowr xoogaa ahaa dhowr sano kabacdi. Hadda kabacdi anigoo last yearkii waxaan tegay dalkii Jabuuti. Waxaan nacam horta inkastoo fikrado badan igu jirtay inaan dadka laxaadka la caawiyo oo waqtigu ii saamixin, ayaa waxaan tegay dalkii Jabuuti. Markaas waxaan la soo kulmay wax badan, fikrado badan baan halkii kasoo qaatay.
Adoo in badan ka maqnaa Jabuuti.
Haa, Ayaan fikrado badan ka soo arkay. Waxaan arkay dad dhibaataysan iyo dee halkan saan ku qabno oo maaragtay ka duwan oo maaragtay dee nala caawinayo everything, iyo dad dhibaataysan oo maaragtay xagaagii dhulka fadhiya oo weliba laxaadkoogii dhanayn, iyo wadankii horumar sameeyey oo laakiin dhinaca dadka laxaad kale ka sameeyey oo weli maaragtay horumar halkaa wax iska bedela aanan arkin. Markaa taas darteed markaan dadkii wareysteen idhi maxaa maaragtay dadkani ay ku kala duwan yihiin, dadkan maxaa wax loogu qaban waayey, dee qofna jawaabteedii wii siin waaye. Marka waxaan jeclaystay inaan caawiyo, inaan u hadlo. Marka waxaan insha Allah future timeka inaan dadka kaalmo waxaan u bixin karo u bixiyo.
Marka markan Xasan Xuseen bilaabay, yaad miyaad dib u arma TV-yadaad ka artay Xasan Xuseen haddee haddana dib iskala kulanteen inuu shaqadan bilaabo?
May, waan is aragnay, wuu wareystay dad family yihiin wuu wareystay sida Siciid Meecaad oo kale.
Saab
Markaa sidii baan isku haa.
raggaasaa dib kugu soo helay. Haya Xasan Xuseen.
Horta waa run oo Deeqa maaragtaanay waa gabadha quraatee maanta horta aan wada shaqeyno. Dee laxaadli'iduna horta maad aragtaanay maanta inay cid kale u hadasho horta waa ceeb weeyaan. Qof isagoo iska luga qaba amba iska caafimaad qaba inuu laxaadli'ida inuu isku dayo inuu u hadlo amba wax u doono amba laxaadli'ida uu matalo, dee horta ma wanaagsana. De sidaan horta anaga ugu damqanayno isagoo uguma damqanayo oo waxna horta wax anaga naquseeya.
Hay
Talabaadna waxa weeyaan markaan 2011kii baan tegay Jabuuti. Markii aan waxaan arkay dee laxaadli'ida horta iyo horumarka Jabuuti horta aad bay u kala laangarinayaan oo ku daba daalay. Waxaa dhici karta inay xitaa in aad loo daba laangarinayo oo dee horumarkiina meel fiican uu sii marayo, laxaadli'idiina dee meeshii un ay taagan tahay, laakiinse mujtamac idiloo wada laxaadla haddana cirkaa la wada geeyo ma dhici karayso.
hay hay.
Kolkaa iminka waxaan aan u guntanay in horumarka aan gaadhsiino oo ay kaba xitaa ay la jaan qaadaan dee horumarka Jabuuti dee ay uu qofka maanta curyaankii ee laangarihii uuna bilaa aqal, bilaa koreera gelin, bilaa lacag inuu ahaan, bilaa mishaare inuu ahaan, bilaa baaskiil inuu ahaan, bilaa biro inuu ahaan, iyo xitaa bilaa labis iyo de qurux inuu maca dee siigadii iyo boorku inuu ka muuqdo, uu cawlaado amba uu sadaqaysto.
Markaas ma idinkaa raba inaad sidaa
Waa annagaa doonayna inaan maad aragtaanay kor sidii aan ugu qaadi lahayn bay kamid tahay.
saasay u suurtagalaysaa? Idinkuma dowlad baa tihiin, organisation yar oo imika weliba bilaamayaa tihiin.
Annagu waxa weeye horta ballanqaadiyo fara badan waan haysanaa, horta ballanqaadyo fara badan in ballanqaadyadeeda in un baan insha Allah kulley waxyaalo kalena waan hubnaa oo dee wax kastaba horta dee dadka lama soo wada dhigo.
Hay hay
Ya dee qaradda waatan way gara fadhidaa dee maaragtay in dee dowladda Jabuutina de kulley wixii laangarnimada haddii ay aqoonta laangarnimada xoogaa ay ka laangarinaysana, dee ida lafteedaba dee waxay u baahan tahay qof laangarnimada ka caawiya siduu meel fiican ku gaari lahaa, qaabka ku gaari lahaa, oo weliba xitaa qarash faraha badan leh oo dowladdu ayna gelinin ya oo annagu meel kale aan ka keenayno.
hay.
Ya waa sidaa weyn.
Iminka aniga waxaa igu maqlay inaa dadka naafada ama baahida gaarkaa leh inay iskoole leeyihiin, inay aqal ku hoydaan markay Jabuuti ay markii ma taqaannaa siiba doorashooyinkii oo kale inay qeyb libaaxle ka qaateen.
Waa run.
Ininkuna waxaad imika aan inaga dhadhansanayaa si ay horumarka waddanka ka hadheen.
Horta waxa weeyaan waa mujtamac idil waxaan ka hadlayna. Horta mujtamac idil waa horta waa qayb mujtamac idilna waa la wada barwaaqeeyey oo waa la wada nidaamiyey, ma oran karayno, oo dadkii dhagaha lahaa maanta iskuul bay leeyihiin. Dadkii maad aragtaan dee lixaad kale ah xitaa waalidadoodu iskuulli iyo meelo waxbay ka bartaan ma jirto, mashiinadii wax kasta ka bartaan.
Waxaad leedahay wax way jiraan, waxaad leedahay hala kordhiyo.
Wax way jiraan ee waxa weeyaan waa wax istaagay uu joogsaday. Horta intaabaa barwaaqadeedii dee nidaamkii dee iyagu xaqa ay u lahaayeen heshay, waa nidaam xaqa u leeyihiin, laakiin in badan baana jirta nidaamkoogu weli nidaamkii xaqa ay u lahaayeen haysan weli. Kolkaan dadkaabaan doonaynaa inay nidaam leeyihiin horta inaan tusno oo buug la akhristo ya loo qoro oo xaq iyo siyo xuquuqdiisu ay ku qoran tahay, oo qofka naafadii iyo waxaa buu xaq leeyahay, waxaa buu xaq leeyahay, waxaa buu xaq leeyahay, uu akhrisan kara dee uu waxaa hodhow isagu doonan karo wixiisii.
Way hay hay.
Waa taa waxaan ka hadlayna.
Way halka waxaad tiri waa meelaha lagu ducaysta dadka laxaadka. Dad xataa caafimaad qaba ayaa jiro oo laxaadnimo sheegta. Arrintaasi maxay?
Deeqa, sheekada ka waran.
Halkan horta wax ka soo maaragtay horta nimca qof kastaba Ilaahay intuu Ilaahay ku keenana Ilaahay u gargaaro, inta lixdooda lixaadka qabana Ilaahay ha u siyaadiyo oo maaragtay waxba kama lihin.
Laakiin dee nacam wadankan waa run sida Xasan ka dhawaajiyey, maaragtay qofkii dhibaateysnaa inuuna qof dhibaateysnin baahidiisii uga horeeyo. Sida anakoo kale imika anoo kale shaqatag baa layga idhaahaa, oo hadda shaqatag baa laygu yidhi 16 saacadood keen, ilmo yaryar baan leeyahay, waxaasoo dhan. Markaad aragtid qof de waxba qabin, markaan dhaho anu shaqa lay diray, dadka kale dee beenta wax ku ama ku sheegaya way yaabaan, waxay dhahaan sidee adiga lagugu diray, because isagii baa si yaroo basiira.
Ku qaataa.
Runtana maaragtay qofku markuu dhibta qabo qofka kale ma dareemo, laakiin qofka de been ka sheegayo waxyaalo badan buu isku keenkeensan karaa. Oo si uu sheeke Xasan uu iiga sheekeeyey, nin yidhi iga caawi oo imtixaan ii mar, yidhi gacmaha Ilaahay u taag oo ku ducayso inuu Ilaahay maaragtay lugaha ku tiro, waxaad doonayso oo dhan ku aqbalo.
Lugaha
Ninkii baa cararay buu yidhi.
Horta waxa weeyaan waa run.
Marka waxaan ka wadaa maaragtay xagga waxyaalo badan oo maaragtay isbedela ayaa jira, oo de nacam wax kasta waa lagaaga horeeya. Oo marka meelaha dadka fadhi ku dirirka aad aragtid ama meelaha ugu tagtid, waxay kuu sheegayaan inayna de waxaa shuqul ku lahayn. Laakiin marka aad meelaha maaragtay dadka sida basbaska laga qaadanayo, sida dadka lixaad kale meelaha imtixaanada la marinayo oo kale, waxaad arkaysaa qof caadi oo kula fadhiyo. Sidii mar laysoo diray kuwo exam nacam dadka baadhaya oo medical examination la yidhaaho oo imika dadka loo diro, qofka keliya run u dhibaataysnaa anigu ahaa, qofka keliya loo soo diidayna anigu ahaa ee shaqatag laygu yidhi. Dadkii kale ee meesha fadhiyay dee qof wax qaba ma jirin.
Waa run haa.
Dee waxay sheegeen markaad tidhaahdid waayo qof dadkani sidan indhaha ka sheego, maskaxda ka sheego, wax badan sheegaa lagu odhanaya. Dee taana Ilaahay baan ka hoos galnay oo nimco Ilaahay intuuna siiyey ayaan ku shukrinaynaa, waana ku janno tegaynaa, alxamdulilah, balaayo ma qabno.
Okay.
Laakiin nacam maanta waxaa halkaa nacam na soo fadhiisisay sida aan dadkayga walaalaha, sida maaragtay sanadkii hore oo kale waxaan tegay airport oo kale, stair qof uu ka dhaadhici karo maahan oo maaragtay uu mari karo.
Dadkiin
Marka waxaan doonaynaa maaragtay inaa dadka imanaya xitaa Jabuuti nacam niyad uma qabanayso. Dad badan oo laxaadla markaad ku tirahdid wadankii manad ku noqon, waxaan ka baqayaa facilitygii Jabuuti inuu dhaawac ii geysto. Marka taasoo kale ayaan doonaynaa dalkayga maadaama horumar gaadhay inaa dadkaas loo fududeeyo oo maaragtay marka la dhaadhicinayo diyaaradda laga dejinayo qofkani qaadqaaditaankan iyo riixriixani dhibaato u keeni karaa. Marka dad qaadi karayn baa jira. Iyo hooyo waxaa jirta lixdeedii lixaada qabta, sida dad badan oon garanayo oo ilmihii qaadi karayn oo culays ku yahay oo u baahan kaalmo u baahan, keligeedna bixi karaynin baa jirta. Marka kuwaasoo kalena marka ay tegaan inay si fudud ku maraan, annagu inaan markaan caruuraha iyaga kaxaysano inaanan hantaaq badan aanan ku dhicin ayaan dowladda Jabuuti aan u leenahay taas.
Waayahay, ururkiinani Xasanow, maxaad isleedihiin dalkii Jabuuti aad ka tiri kartaan maanta oo dee aad u guntateen ood aad samaysateen mataqaanaa sharci iyo in dowladda Ingiriisku ina aqoonsato ood aad maxaad isleedihiin waad u qaban kartaan dalkii?
Horta waxa weeyaan waxaan ku jirnaa Britain.
Hay.
In badan baan ordaynay, laakiin aad baan looga horeeyaa markaan Jabuuti eego, waa xagga naafada markaan ka hadlay weeyaan.
Hay. Hay.
In dad badan baa jira oo qurbaa ka taga oo xitaa kaaga orod badanaya Jabuuti, xitaa dowladdeedii wax weydiisigii ba ahaato.
Hay.
Annagu iminkaan orodkii bilownay, orodkii iminkaan bilownay, laakiinse waan gaari doonaa waxaan hiigsanayno.
Hay. Hay.
Anagu wanaajinta dadka naafada ah weeyaan, iyo sida ay u qurux badnaan lahayeen, iyo sida deeq u heli lahayeen, iyo wax kasta oo naafada xaq uu u leeyahay oo qoran. Maaha wax maad aragtaanay afka laga idhaahdo. Dowladda Jabuuti taa weydiisanaynaa in loo qoro waxaan xaq u leenahay. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ka dalbanaynaa xitaa inaan maaragtaanay in dee naafadu weligeed way jiri iyo laxaadliyadu, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle dee kolley wadku wuu qaadi, laxaadliyaduna weligeed way jiri.
Hay. Hay. Hay.
Waxaan weydiisanaynaa inuu buugga aan doonayno oo xaqa dadka lixaad kale ay ku qoran tahay, wax kasta uu u xaq leeyahay intuu isagu nool yahay, intuu isagu madaxweyne kayaan doonaynaa iminka inaan taa aan ka dalbanno in uu noo sameeyo in Dadka lixaad kala buug ay xaqooga ku yaallo ay akhristaan, oo qof kasti hadduu qofka curyaanka noocaasa, anagu imika waxaan anagu buugayga waxaa noogu qoran curyaanka inaan saddex u qaybin doono markaan Jabuuti tagno.
Intuu isagu nool yahu jiraad madaxweyne ka yahay. Hay. Hay.
Saddex baan u qaybin doonaa.
Hay.
Qayb ayaa mishaar qaadan doonta freeya oo bilaash ah.
Hay. Hay.
Qaybtaas waa qayb iyadu Ilaahay baa ka mamnuucayba inay shaqeeyaan iyo inay xitaa wax qoraan, oo dadkii xitaa hayey ayaa ku dhibaataysan.
Hay.
Kolkaa dadkaasi way u qalmaan, Jabuutina way karaysaa inay lacag u qorto, annaguna waan caawinaynaa.
Hay.
Ka langar ahaan waxaan idaacadaha iminka dambe ka daawadaa, ka wasiir ahaan iyo ka dowlad ahaan, annagu waxaan leenahay ka langar ahaan wax kastaba waan qaban karnaa, wax kastana waan karaynaa.
Hay. Hay.
Marka saddex loo qaybiyo, qaybta ugu daran in la saacido oo maad aragtaan mishaar la siiyo bishii joogto ah.
Hay.
In qaybna waa inay shaqeyso, dowladdana weydiinana, anaguna waan caawinaynaa.
Marka waxaas waxaad u weydiinaysiin dowladdii Hay.
Qaybna waa qayb shaqeynaysa iyadu, qaybta dadka caadiga lamid ah ee dee iyadu shaqa dee shoomeerkeeda shaqa haysanin, dee qaybtaasina dee maaragtaanay baaskiilkeedii iyo baahidii gaarka ahaaneed, baahida gaar ahaaneed waxa weeye qofku horta wuxuu u baahan yahay oo dee laga haqabtiro, sida birihii ku soconay ahaato, baaskiilkii ahaato, muraayadii indhaha, wixii dee suunkii dhexda ku xidhanayay, dhabarka ku xijinayay, dee qof naafi yahay sariirtuu ku seexanayay oo iyadu maaragtaanay special ah, iyo dee bahalkii uu ku saxaaroonayay dee maaragtaanay specialka.
Hay. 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 Marka imika maxaad isleedihiin shaqada ugu horreysa aad qabanaysiin maxay tahay?
Waa horta shaqada u horeeya een qabanayno waxa weeyaan dhammaan dadka reer Jabuuti bisha Ramadaan waxaan leenahay horta qacmihiina noo fidiya, fidrida noogu deeqa, anaguna dareen lahaa dadkii u gaadhsiinayna waa meel kastaa joogaan, iyo weliba dhammaan muslimiinta u damqanaya dadka lixaad kala meel kastaa joogaan.
Hay. Hay. Waaya.
Madaxweynaha Jabuutina waxaan ka codsanaa inuu isagu noo aftaxo, uu noo bilaabo, si uu noogu dhiirigeliyo, annaguna si aan u helno energy aan ku shaqeyno oo dadkayga ku jeclaano ayaan odhan lahaa. Haya deeqa.
Hay, deeqaad maxaad ku darsan lahayd arrinta?
Waxaan ku darsan lahaa horta raxmadda Ilaahay meelna way ku da'daa, meelna kuma da'do. Dadka Ilaahay abuurtayna horta dee Ilaahay baa qof kastaba u ballan qaaday oo meesha maanta halkaa aan joogno dee weligii kuma talagelin Yurub iyo dhul, weligeena habeena kuma seexan kumana soo toosin. Dee Ilaahaygii keenay baa horta mahad iyo naxariis leh. Qof kastiba dee sifuu ku yimaadaa qurbaha. Anna kuma soo doonin qurbaha inaan wax ka samayno. Qurbaha waxaan u imanay inaan dhakhtarro ka helno oon caafimaad ka helno aan u imanay. Alxamdulilah, Ilaahayna dee uu nagu sii arsaaqay oo waan kusii noolaanay. Just waxaan rabnaa maaragtay walaalaha iyaga inta nacam dhibaataysan. Quruxda horta waa qalbiga, dadnimaduna waa wuxuu Ilaahay intuu qof uu siiyo.
Hay.
Marka waxaan nacam ka wadnaa qofkan bini'aadmiga ee Ilaahay abuurtay nacam sidiisoo kalea Ilaahay nina dhinaciisa nina naafo kama ah. Waxaanay waa Ilaahay uu isku eeganaya ummadiisa.
Hay.
Saa markaa adi naxariisatid ayuu Ilaahay ku naxariistaa, haddaanad naxariisan Ilaahay kuma naxariisto. Markaad raxmadda adi fidisid buu Allana kuu fidinaya. Marka aniga waxaa nacam igu sii ashburtay inaan aad wax uga qabto. Horta halkan oo kale organisationo badan oon la xidhiidhnay wheelchairay noogu yidhaah waan iigu deeqaynaa. Aniga horta markaygii horeba sida birahoo kale, sida wheelchairada aan nacam xabad laba qof lai sheego, qof dee dad aan guud ahaan laxaadla uma diri jirin, laakiin qofkaa reerkaas waxay leeyihiin qof sidaasay leeyihiin waan u diri jiray.
Marka waad u diri jirtay. Maasha Allah.
Xiban waxaan isku waan anaa lacagta aan ku diray bixin jiray wheelchairkii qof kasta oon ama qof hadduu qofkiisa ama ka dhinto ama qolooyin iska bedeleyso, ha celinina, aniga igu deeqa ayaan odhan jiray. Marka ilaa aan in badanba biraha oo kale waan furfuri jiray oo boorsooyinka qof kastoo dhoofaya, even Soomaaliya ha tago oo meel qof laxaadloon siiya u baahan ayaan odhan jiray.
Iyaad oranaysa. Maasha Allah.
Sida baalada toiletka la dul dhigto, iminka waddanka wuu isbedelay, waxaasoo kale waa naloogu deeqi jiray, xitaa anagoona u baahnaynba ayaa nalagu keeni jiray, naagaha naga mas-uula noo qori jireen. Marka anagu markaa uma baahnin, waxaan samayn jirnay inaan dadkayga walaalaha ayaga ku kaalmayno.
Waa isdhaafin jirteen oo dadkii baad
Marka horta dalka Jabuuti horta waa wadan yar, waan dareemi karnaa, laakiin dadka lixaad kale ku noolna waa dad yar.
Hay.
Haddii maaragtay ay qofka maaragtay walaalkii qofka u gargaaro, wax weyn inuuba siinba, laakiin wax yar hadduu ugu deeqo, sida lixaadka waxyaalada muhiimka ee sida wheelchairku ku fadhiisan lahaa qof xagaa dhul kulul dhul fadhiya, nacam, how nacam naftaada waa inaad ka soo qaadid, adiguna aad taagantihi, nacam, kaasi inaad ka qiimo sarreysid kama qiimo sarreysid, laakiin Ilaahay baan ku tusiyey. Marka nacam inaanan qofkeyga dhibaataysan qofka kale ugu joogsan ayaa nacam u naxariis, nacam inaan u naxariisano ayaan dadkan rabnaa. Midda kaliyaan rabno dowladda sida maaragtay, anu waxaan xasuustaa, anu horta intuu madaxweyne Ismaaciil Cumar uu wadanka madaxweyne ka noqday maan joogin. Anu Allah u naxariistee Xasan Guuleed Abtidoon intuu joogay baan wadanka joogi jiray, waanan yaraa dee, meel shaqeeyo waxaas waxba kamaan garanaynin.
Xasan Guleed baad kaga timid. Dee labadiinaba time baad ka soo wada maqantiin baan malayn
Haa,
Intaa waa run
badan.
wax badan baan ka soo maqannahay.
24 years baan ka soo maqnaa iyadna waa
Marka ana 22, marka nacam wadankii isbedelkii markastoon tegno aan arkayno, haddana dhibaatadii annaguna xitaa aan dareeno marka aan ku hoyano wadankayagii, dadkayga u tegno, aan meelo qaara tegi karayn. Imika sida sanadkii dhaweed waxaan tegay xaafadda Hodan la yidhaaho oon ana guri ku leeyahay, walaalkay aan ku degay. Nacam de ma mari kari jirin because jidkii waa difficult sida aad u manage gareyn kartid eed meesha u mari kartid, because waa dhibaato. Marka nacam qof laxaadkiisa qabo unbaa wax kastaba iska soo qaadaya. Sida waxaan xasuustaa guri mar lay siiyey ayuu ninkii igu yidhi waa 10 minute walk ayaa gurigaaga ilaa bus stopta. Markaasaan ku yidhi, ma 10 minute adiga mise 10 minute aniga?
Haye.
Markaasuu iga yidhi 10 minute aniga. Markaasaan ka yidhi, okay, what about me? 10 minute adiga waa just like that, laakiin aniga 10 minute kayga ma eegtay baan ku yidhi.
Oo kaasaa
Haye.
Markaasuu iga yidhi, raalli haw, adigana waxay noqonaysaa 20 minute or 25 minute.
20 minutes.
Marka do you think, baan ka yidhi, 25 minute inaan mar kasta u lugay?
Maalin walba.
Markaasuu yidhi, maxaad uga baahan tahay? Gaari baad wadataa. Gaarigu wax waa ku dhici karaa, waan u baahan karaa inaan lugeeyo. Marka waa inaad eegtid 20 10 minute oo annaka, marka aad 10 minute adiga ha iska soo qaadin, annaka 10 minute kayga waa inaad haa dowladda Jabuuti markaa dariiq markay sameynayaan dee nin laga qabo inuu iska soo qaadin, waa inuu iska soo qaadaa qofka kale ee dhibaataysan.
Marka waxaad leedahay ummaddii Jabuuti iyo dowladdii Jabuuti ah.
How much damage ayaad u geysan kartaa iyo dhaawac uu meesha hadduu ku damage garoobo, karaahi iyo inkaar, even qof weyn ama qof indhihiisii lahayn oo maaragtay la hadayo uu ku dhaawacmi karaa. Marka nacam meelaha muhiimka ee la sameynayo wadooyinka oo kale hana loogu naxariisto ayaan leenahay.
In deeqa kaga dhex gale in Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu ka dhigay wasiirka arrimaha gudaha nin naafaa oo maad aragtaanay sida
Gacan ba Xasan
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan hambalyeynaynaa, waan hambalyeynaynaa.
maasha Allah, waa hambaleyna ninkaas, ninka waxaan dirana hambalyo Ingiriiskan.
Haa, inkastoo magaciisa garanay anu wadankii markaan tego aan kala garanaynin wasiirada, anaga naga raali ahaadaan.
Xasan helay.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Ingiriiska dhowr marba laga dhigay naafo.
Ha.
Wax kastuu hagaajiyey jid kas oo isagaa garanaya nacameelihii xitaa lagu kufayey yaa bedilu leeyahay, waayo isagaa wuxuu naafa ah.
David Blanket baa ondhala. Ha. Ha.
In wasiirka arrimaha gudaha horta in naafa laga dhigo horta anigu aad baan ugu faraxsannahay, si uu meelaha iminka aad ka hadlaysid ee laangarnimada dhibaato u keenaysa isagoo de uu arkayaaba in halkani qof naafa horta uu mari karaynba, isagaa u naafa shakadii.
Maasha Allah, tabaaraka.
Ninkaan horta waan hambalyanayaa. In madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti isagana waxaan leeyahay hambalyo.
Waayahay. Waayahay. Xasan Xuseen, kolley barnaamijka waxay nagala qayb qaadan doonaa dad badan oo xagga telefoonada aan ugu geli doonaa.
Maasha Allah.
Ininku ka adigu waxbaad hore soo caawisay saad ii sheegtay, waxna adigu ma imika un bay kugu dhalatay mise adna sidaa Deeqoo kale aad?
Weligeyba anigoo ku fikri jiray sidaan 24 sannadood baan Yurub dhex laangaraynayaa sidii dalkayga waxaa lagu qaban lahaa.
Hay.
Weligeed taa waa laga yaqaana, caan baan ku ahay.
Marka laakiin sidaa oo kale wax ma samaysay oo dadka Soomaalida iyo masaakiinta dad?
Soo sameynaya uu sameynaya.
Waan diray dhowr maro, waan diray biro, baaskiilo, wax kasta waan diray.
Maasha Allah.
Laakiinse iminka waxaan nahay tii lana aqoonsaday ayaan soconnaa. Ta iminka waa aqoonsi.
Hay, waaye intaad arrinta samayseen ayaa kula soo xidhiidhay dad reer Jabuuti oo sidaadan oo kale, sidiinan oo kale naafiya ma nila soo xidhiidheen oo mani yidhaaheen mani garab galaynaa, mani ag joognaa?
Ha, wiil baa aniga Facebooka igala soo xidhiiray oo reer Jabuutiya, oo magaciisi ma xasuusti, laakiin wuxuu yidhi waxaan ahay Qof disability baan ahay, dalka Jabuutina waan ku noolahay. Marka wuxuu igu yidhi Paralombigii ayaan UK yimiday. Marka waxaan ku yidhi waxaan ana qof saasaan ahay, wadankan doonayaa inaan nacam maxaa nacam wax uga qaban wada. Markaas wuxuu yidhi waan Paralombigii baa ma ka soo qayb galay oo waxaan soo raacay dadkii laxaad kala. Isagana halkan waan ka salaamayaa maadaamaan maaragtay isagana qof aan dadka iska xigna nahay oo maaragtay qofka laxaad kale qofka kale uu kaa xiga.
Aad iyo aad. Waa qasab.
Waan gartay.
Anigu baahida aan dareemayo adu ma dareemaysid, laakiin qofka kale ee qaba ayaa dareemaya.
Aad iyo sana. Laakiin
Anigu markaan qof la hadlayo ama qof ilmihiisu laxaadkiisu dhanayn, waxaan ku dhahaa inantaada dadka waan iska xignaa ama inankaagan dadka iska xignaa.
maasha Allah,
Marka waana dadkan iska xignaayo de baahida ay dareemayso waan dareemi karaa. Xitaa waxaan sameeyaa marka qof aan gurigiisa ama arko ama waddo fog ku yaalo, waxaan isku dayaa inaan meelaha counsilada la hadlo oon idhaaho qofkani maxaa nacam sidan aad ugu gelaysiin, waa qof sidaa, waa qof sidaa, waa qof sidaaya, anu qof sidaasaan ahay.
inaad caawisido
Xitaa markay arkaan anoo qofkii la socda oo kana hadlaya qof kale oo maaragtay dhibaataysan, aad bay noogu naxariistaan oo way ka inay wax ka qabtaan ayay ku dayaan, isku dayaan.
ka dhibaataysan. Waaye waay in Xasan Xuseen, agoonta oo kale dadka caawiya iyo ubadkooga oo kale agoon way noqdaan. Marka laangarannimada wudhida ma lagu soo biiri karaa oo ma la noqon karaa?
Horta way kala duwan yihiin agoonta iyo naafadu, waa laba kala shicib.
Hay hay
Laakiinse qofka haddii uu de agoon yahay, uu dee lixdiisii lixaad qabo, dee lama oran karo waa naafo, hooyadii aabihiin buu waayey.
hay hay
Laakiin waxaa jira qaar labadaba isku darsaday oo agoonnimadiina hayso, laangarnimadii hayso, waa dhabal.
hay
Kolkaas dubil haddaad tahay, waxa weeyaan dee Ilaahay baa ku doortay oo aduu maa dowladdii. In curyaannimada iyo agoonnimaduna waa lagu kala horeeyaa, oo wadku hadduu ku daayo horta naafada kuma dilayso.
hay
Lugahan iyo qaamahan waxan way istaagayaan oo naafada ifkaaba lagu dhadhamiyaaba hadduu wadku ku daayo.
hay hay.
Agoonnimadan waa saas leeg.
Oo de manaha waxaad leedahay ninkii agoonta caawiya hadhow markuu dhinto ubadkiisa la caawiya.
Waxa weeyaan iminkan anagu naafan caawinaa, soo maha? Naafada aan caawinayna dar Ilahay baan caawinaynaa.
Hay
Waxaan doonaynaa wax wanaagsan inay noqdaan.
hay
Anaguna si gaar ahaana markaan u aragnay dadkan iska lixaadka qaba, mashquul bay isku yihiin dhexdooda, oo iyaga uunbaa meel kastaba jooga, iyaga uunbaa doonaya wax kastaba inay ugu horreeyaan.
hay hay hay
Ya annagana xitaa sidaa looma soo eegayo, dambe looma soo eegayo.
waayahay.
Annaguna waxaan isku haysanaaba inaan ka caqli badanahay dadkaas, oo xagga caqliyan iyo maskax horta inaan ka horreynaba.
Waad ka horeynaysaa because nimcada Ilaahay, nimco waliba nusqaan bay leedahay.
Waa ka
Qof 900% ma jiro.
ha
Qof waxaa arkaysaa qurux badan siduu jamaal Ilaahay u siiyey, laakiin marka uu qof maaragtay walaalkiiya ama xanuun ku caayeeyo, kaasaan anu arkaa qofka qalbiga ayaa naafada u
ha
Dadka weliba sida indhaha le iyo kaliya waa dad jini, waa dad aad mataqaana Ilaahay
haya. Haa,
horta
caqli badan u siiyey.
maasha Allah. Haa haa haa,
dadka horta indhaha leh waa dadka adduunka ugu caqli badan.
Hay
Xitaa asxaabihi rasuulka alayhi salaam waxaa lagu yiri asxaabihii intii badanka ag joogi jirtay dad indhalo badnaayeenba.
Allah.
hay. Marka
Magacda imika ma xasuusti, laakiin beri baa laga warramay inay dad indhala inay ahaayeen, dad badan oo indhala oo ku jireen oo dee xaafid qur'aana, dee Ilaahay hadduu na tiray maad aragtaan ma indhuhu ku waayey Ilaahay.
dad badan oo indhala inay ku jireen oo dee maad aragtay xaafid qur'aan oo iminka inaan reer Jabuuti iminka waa presidentka idilba maad aragtay guddoomiyaha ururka Idris waa nin aad u qaali.
Waa Idris baa la dhahdaa malaa ninkaas, waa nin aad u qaaliya.
Wembley baan beri ka arkay, waan salaamay. Malaha in laga joogo 10 sannadood baan iminka Jabuuti ku soo arkay. Salaamu calaykum waan ka yidhi, war calaykum assalaam, war Xaamud goorma Wembley macnaha dee wax adiga iga fijiciya maalin quraataan arkay codkaygii buu gartay.
Waa kaa dee haa.
Marka Ilaahay ummadda maad aragtay.
Maasha Allah. Anu waxaan aqaanaa gabadh 24 years ago ugu dambeysay qof oo maalin jidka intay ku aragtay ay salaantay, markaasay garatay waqtigii intii ka soo wareegtay nacaa maskaxdeeda. Subxaan Allah, Ilaahay markuu meel wax kaa tiro meelo badan buu kuugu
Bas
Ayuu ku
biiriyaa.
waayahay, teleefoonadan dadka ummadda reer Jabuuti ee telefoonada ku jirtaan siinaynaa.
Haa, maasha Allah,
Markaa telefoonka nagala soo xidhiidhan iyakuna. Bas waay Deeqa, wax la taaban karayo imika reer Jabuuti u diyaariseen oo ummadda reer Jabuuti caawayna daawanaysa, ummadda Soomaaliyeed iyaku siduu Xasan sheegay intaanan weli ile mar haddii lagu biiri doono kolleyba.
maasha
waxa weeyaan horta ururkani waa urur maaragtaanay
U furan dadka open.
Waa ururka wuu furan yahay weligeedba.
Hay.
Ururka waxaa ku soo biiri kara uun qof naafaa oo naafinimadu ay quseyso
Hay.
Iyo inta u naxariisato qof kastaba ma
iyo inta u naxariisatay anaga na caawinayso, anaga noo damqanaysa.
Waayahay, telefoon baan qabanaynaa. Alo,
Soo dhaweynayna.
Ha, asalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaad ka soo hadlaysaa, adoo maadsan?
Walaal, barnaamijka waa lama soconay.
Haye,
Kala bal.
waa aad baa umahadsan tahay. Waaye walaal, annakana si fiican anagu waxaan ka xunnahay isna barnaamijka lama socon si fiican ooma malqayno. Wakaa telefoonka xiga. Waaye telefoonadu marka telefoonka iska engineerka waxaan weydiisanaynaa telefoonka iska soo sii daa, waa iska sheekeysanaynaa. Waaye Xasan, waxaa tiri waa open weeyaan oo qofkii maanta uu laxaad beeli karaa, berri uu laxaad beeli karaa.
Wuu soo gali karaa. Kolkaa dad badan oo nacaawiya oo maad aragtaan xitaa u damqada naafadana way jiraan. Dad badan oo waxaa jira xitaa in ay waxaan moodaa inayna xitaa nadabalaan garanayaan oo maad aragtaan xitaa haddii aan horumar ba ka hadalno in ay dib noo jiidayaan.
Waayahay, telefoonka qabanayna. Alo, okay, iska soco. Telefoonadii maanta aad baan uga xunnahay, laanna telefoonadu markay yar bataan dadku waxaan umaleeyaa reer Jabuuti aad bay u naxariis badan yihiin ama dadka Soomaaliyeed oo aad waxay jeclaan lahayn inay ugala soo qayb qaataan.
Inay
Alo, alo, telefoonka igala socdo, mahadsan.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysaa, adoo mahadsan?
Magacayga Ubax baa la yidhaha walaal, waan soo salaamaya.
Waayahay, waan kaa qaadnay Ubax. Halkeed ka soo hadlaysaa, Ubax?
London ma ka soo hadlaya.
Haye, barnaamijkan iyo ma la socotay oo dhalinyartani maxaad maad aragtay iyo kana maad aragtay aada?
Aad baan u soo dhaweynayaa Deeqa iyo wiilka Xasan. Waxaan leeyahay anagu waa nii taaganahay, waxaad gargaar nooga baahan tihiin haddaan nahay shacibka reer Jabuuti. Wax alla wixii loo baahan yahay oo dhan, hiy iyo hooba waan iga garab taaganahay. Aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin saad walaalihiin u gargaaraysin.
Aad baad umahadsantahay.
Waa aad baad u mahadsan tahay, Deeqa. Marka arka dadka reer Jabuuti ama dadka Soomaaliyeed wax dhaqdhaqaaqaya un hadday arkaan way.
Waxa weeyaan dee waa tanuguga kaliftaba in maad aragtaan aan isku duubnaano oo wax duuban meeshii aan ula hortagno.
Alo, alo,
Halo, asalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysaa, adoo mahadsan?
Walaal, waa Mukhtaar Maxamed Cabdillaahi, waxaan ka soo hadlayaa London baan ka soo hadlayaa.
Waaya, soo dhawow Mukhtaar.
Aad baan u dhawahay. Horta waxaan aad iyo aad nii salaamayaa adiga Xaamuda iyo Xasan iyo Deeqa oo halkaa fadhiya.
Maasha Allah.
Waxaan u hambalyaynaya sida maad aragtay aad aad ay ugu firfircoon yihiin maaragtay arrinta naafada ay wadaan.
Haye,
Xasan oo aan garanayo oo isagu arrintan weligiiba fikraddan aan madaxa ku hayn jiray oo waqti alla waqti uu bilaababa dila maanta waa kaa dhaqaajiyey.
waayahay,
Annaguna reer Jabuuti ahaan waxaan leenahay waanu garab taaganahay.
waad garab joogtiin. Maasha Allah.
Ya wixii dee howl iyo heel u baahan yahayba insha Allah kolley contactkiisuna soo siin doonaa. Maad aragtay si wixii reer Jabuuti iyo maad aragtay halkii lagu soo riday halkaas oo dhan detailskaas oo dhan buuna soo siin doonaa insha Allah.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Mukhtaar.
Aad baad u mahadsantahay Mukhtaar.
Waayahay, telefoonka xigaa qabanaynaa. Xasan, adiga arkay bes waxay u baahan tahay un inaad dee dadkii ya.
Warun.
Alo,
Asalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaad ka soo hadlaysaa, adoo mahadsan?
Magacaygu waa Farxaan weeyaan. Waxaan salaamayaa inanta Deeqa inanka. Waxaan ku hambalyeynaya barnaamijka iyo qabanqaabada walaal ku hambalyeynaya.
Waayahay,
Hooyo waan la garab joognaa, waxay u baahan yihiin ilaahay jaaliyadda reer Jabuuti.
Maasha Allah, jazaaka Allah
waayahay,
Thank you, tabaarak Allah.
khayr.
aad baad umahadsan tahay.
Thank you, Farxaan.
Waay, waxaad arkaysaa ummadda reer Jabuuti horta dee caawa maanta nasiib dee saddexda soo hadlay dad reer Jabuuti ahaayeen, waxay leeyihin waa garab joognaa ninka. Taas waxay niyadday nii dhisaysaa umalay. Alo, waaya, telefoonkaasi waa go'aan malaynayaa. Alo, ya Xasan, in intee leg bay maad aragtay?
Horta waxay hamigeygu maaragtaanay kulleyba dee marka qofka dee haddii la dhiirigeliyo waxaa laga yaaba xagga ka shaqa ahaan horta uu ka bataaba ka caadiga suu shaqeynayo oo maad aragtaanay.
Haye, waayahay, waan isdhex wadaynaa Xasan oo iska raallahow ummadda reer Jabuutina. Alo,
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, xaggaad naga soo wacaysa?
London baan iga soo wacayaa, Safiya Maxmed oo Saciid baa laydhaa.
Waaye, soo dhowow Safiya.
Waxaan salaamayaa Deeqa oo walaashaya iyo inanka ku xiga Intaba waan salaamayaa iyo adiga.
Xasan. Maasha Allah, annaguna waan ku salaamnay. Haye.
Waxaan walaal aada ugu hambalyeynayaa barnaamijka aadka u quruxda badan ay wadaan. Haddaanay annagana hooyooyinka reer Jabuuti hoo iyo hiilba waan la ag taagano insha Allahu raxmaan.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay.
Thank you, thank you, aad baad mahadsantahay.
Annaguna saasoo kale aan ku leenahay, maad aragtay, salaan iyo qalbi wanaagsan oo nadiif oo macnaha dadka ummadda reer Jabuuti waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa dad aad u naxariis badan ee waa maad aragtay sidii dee kolba maad aragtay. Waayo telefoonka xiga, alo. Waayo Xasan Xuseen, maxaad is leedahay dee ummadda reer Jabuuti ee saad sheegayseen dhibaataysan ee kolley anigu waxaan aaminsanahay dee dowlad bay dhex joogaan oo iyadu maad aragtay intay karayso ininkuna macnaha.
Horta waxa weeyaan Xamidow, horta laxaadliyadu horta waa la isxasuusiyaa, waa xasuus. Dadka uman xasuusinaynaa inay laxaadliyadu ay jirto.
Haye.
Ya annaguna aan nahay dadkii laxaad kala ah ee reer Jabuuti, ya si dadkayga laxaad kala ee hanfiga iyo bacadku iskugu biiray uu Ilaahay sida dhinaca u gartay inaan ka yar naaqusno maaragtay xagga qalab ahaan ee wixii ay ku socon lahaayeen iyo nidaamkii ay laxaad la'aaneed ay u noolaan lahaayeen.
Haye. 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 Waayo haddaba iminka aad baad u dadaashiin, wax badan baad samayseen, waxaan oo dhan markaad yaad u diraysiin, yaad ku hagaajinaysiin, bal arrintaas yaad samayseen lacag ma lacag ba dadkan reer Jabuuti dee kulley lacag bay siinayaane, ma lacagti baad dee qof ku hagaajinaysiin Deeqa saad yeelaysiin?
Hay Deeqa.
Wallaahi horta ina dadka waxaan rabnaa u soo ururino, maxaa la dhahaye, dad horta waxaan nacam in dee laxaadkooda qabto oo maaragta u naxariisanayso waa inaan soo raadinaa. Insha Allahna waan helaynaa hadduu Ilaahay idhaaho, because wheelchairadii oo kale imika hosbitaallo badan ayaa noo qaar badan noogu ballan qaadeen. Marka lacagtan aan rabno maaha tii aan dalkii Jabuuti geynayno, waa tuu aan ugu dirayno oon qalabkan lagu saarayo wadankii lagu geynayo,
Qalab ahaan
Haye.
ama meeshii alaabta la dhigi lahaa ee cargogi, maxaa la dhahayey, maxaa bakhaaradii la dhigi lahaa, kiradoodii, waxoodii oo dhan.
lagu kareen bakhaaradii dhigay lahaa alaabta.
Marka insha Allah idanka Ilaahay waxaan rabnaa maaragtay waan u helaynaa dadkan, waan u soo duubi doonaa dadkii la siinayay ee runta u ahaa.
Runta u ahaa.
Ta kalena maaragtay sida aan ka dhawaajinayna, waxaan dadka dowladda Jabuuti waxaan u weydiinaynaa uun sida ay qalabkii kale ay u fududeyn lahaayeen, facility badan ay ugu deeqi lahaayeen inta dee halkaa joogta.
Haye. Bas waaye Xasan Xuseen, barnaamijkeeni hadda gabagabuu joogaa. Bal kelmadaadii ugu dambeysay ee maanta ma taqaannaa barnaamijkani Diaspora Djibouti Organization.
In magacaada sheegtaan leenahay horta soo dhaweeya in laxaadleyda Jabuuti ee Yurub ku nool horto hala soo dhaweeyo.
Haye. Haye. Haye.
Shicib weynaha Jabuutina waxaan leenahay kor noo qaada, noona damqada, si waxaan hellaba aad u aragtiin dadkayaga laxaad kale si aan anagu naxariisanno.
Haye. Waayahay, marka waxaad islahay waxaad leedahay weliba fitridaad ummadii.
Ramadaanka fitrida waxaan leenahay annaga ayaa u qalanna maanta fitrida Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan
Haye. Qurbaha Ingiriiska horta joogta weliba.
ee qurbaha joogta, Ingiriiska, Yurub oo dhan.
Ma tagaysaa marka France iyo dhulkaana?
Waan Faransiiska waxaa laga bress xafladda faasijuwaanka waan joogaa, waa laga soo casuumay, waan tegi doonaa. Deeqa iyadu laakiinse maad aragtaan hawl baa u qabiyaa oo ma aragtaan taabay ku mashquul tahay, laakiin anaa tagaya.
Haye. Ummadda reer Jabuuti ee qurbaha joogto dhan waxaad leedahay maanta horta ugu horreyn sadaqada Ramadaanka.
Ummadda reer Jabuuti Yurub joogta oo dhan sadaqada Ramadaanka ee waajibka ah laxaaliyada Jabuuti ee Yurub joogta horta ugu deeqa, si annaguna dadkii laxaad kale ay Jabuuti joogay aan ugu deeqno.
Ha loogu deeqo. Waayahay, waa kelmadaada ugu dambeysa aad leedahay. Waayahay daawadayaal, barnaamijkeenii waan soo gabagabeyneynaa saacadda oo maad aragtay noo saamaxaynin.
Insha Allah.
Aad baa u mahadsantihiin Deeqa iyo Xasan Xuseen. Ilaahayna anaguna waxaan iiga rajaynaynaa intaanan nagu soo biirin inaan intaan caawin karayn caawin.
Nacaawiya oo dhan waa lagu kala horeeyaa.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkeeni Jabuuti intaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa.
Insha Allah, insha.
Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayna waxaan igaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.